Waxaa maantay soo gaaray magaalada Cadaado laba wafdi oo ay kala hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Wafdiga hore oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo safar dhanka dhulka ah uga yimid magaalada Cabudwaaq ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha bulshada. Waxa ayna mas-uuliyiintu u gudbeen garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, halkaas oo uu ka soo degayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo wafdi isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Totole oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan madaxda timid magaalada Cadaado.
Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, mudane xildhibaano, wasiiro, ku soo dhowaada magaaladiina Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo awalna fariisinka idiin ahayd. Waa dadweynihiina waa idin soo dhoweynaya, annaguna waa idinku soo dhoweynayaa. Dadka waxaa shucuurtooda kiciyey oo ay ka xun yihiin, waxaana wada ogsoonnahay dowlad goboleedka Galmudug dib u heshiisiin ay u baahan tahay, isku keenid ay u baahan tahay, kala dirid uma baahna. Maalin kasta markii meel wax laga soo dhoweeyo oo la is yidhaahdo halla wax la isku soo dhoweeyo, waxbaa dhaca, meel baa wax ka furtaan. Marka waan ka xunnahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid ah madaxda Galmudug ay ku tuntaan dastuurka maamulka Galmudug. Xildhibaanada Galmudug ayuu ugu baaqay in ay yimaadaan magaalada Cadaado si ay u gutaan shaqada loo igmaday.
Annaguna mar kasta waxa aan ka hadlayna waxay ahayd midnimada reer Galmudug ayay ahayd. Dadkii shalay wax isku darsaday, siday shalay wax u qaybsadeen iyo siday shalay u tashadeen iyo shalay wixii ay qorteen iyo shalay wixii ay dhisteen, sidii ay u dhisteen sidoo kale in waxa laga daba keenayo loo dhiso. Laakiin way suurtoobi weyse arrinkaas. Taasi waxay keentay in maaragtay la iskhilaafo oo deegaanada khilaaf ku dhaco. Qof kasta oo reer Galmuduga oo cadaaladda jecel oo jecel midnimada reer Galmudugna runtii wax uu ka qiiroodo ayaa ka dhacday Galmudug. Maxaa jira, dib u dhacna waa ku dhacay Galmudugna, waa la kala qaybiyey.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in uu ka xun yahay khilaafka ragaadiyey maamulka Galmudug, wuxuuna tilmaamay in ay muhiim tahay in xal waarah laga gaaro khilaafka ragaadiyey maamulka Galmudug.
Waxa marka waxaa fiican wax saxda in la aado. Galmudug nidaam iyo sharci lahayd, nidaamkeedii sharcigeediina wuxuu ahaa kii aan halkan ku wada joognay, nalagu soo doortay, ee aan dad ku maamuleynay. Insha Allah asaana ku shaqayn doonaa. Qof walba oo Galmudugana asu imaan doonaa. Ehel Sunno iyo maaragtay Dhuusmareeb dadka jooga waa dad walaalaheena, waa dadaan madaxdoodii nahay, waa soo dhaweyneynaa, inaan la heshiino waa ogolnahay, laakiin cadaalad darra qofna kama yeelin. Qof bini aadana wax cadaalad darra aan ku yeelin male. Waxaa waaye waxaa cadaalad annaga xukunkan u qaadanay, u dhaaranay, kitaabka u marnay inaan ummadda Galmudug u cadaalad falno.
Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.